Bacdi salaan, waxaan jeclaaday maanta inaan story yar oo nii soo diro oo ku saabsan waalidka, maadaama oo weli home arrest lagu jiro, guri la fadhiyo, wax la haynin. Marka waxaan jeclaaday storydaneti inaa ila qaybsatiin. Walaalkeygii Maxamed isoo xasuusi. Marka storydaneti bal noola fiiriya.
Marka storydii aan hayni sii ogeedeen, storydii oo ni sheegayay last weekas ahay oo ilmaha Baaba Buwe oo uu sheekeeyey oo i dhahay Maxamed Buwan kasoo wari Baaba Buwe ilaa naxariista, oo i dhahay arrinta saansaanay ahayd, afarta lixda wiil oo caasiga dhaqdeen oo laga hadlayay caasi waalideen. Storydii ninkii jaa hore u maqli waa og yahay, laakiin haddaa waxaan isku dayaa storydii hore inaan soo qaadatan aan kusoo kabo dadkii hore, tii hore u maqlin si confuse u naqanin. Dadkii hore u maqleen raali ahaa, tii horan tan aan kusoo kabaa kule, saas ogaada. Calaa kulli xaal hal as isku naqanaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanayso oo ku jiraan Cusmaani Official Channel, aad iyo aadaan ii salaami, salaan qiimo badan, qurux badan, sharaf leh. Bacdi salaan, maantana waa joogo xaafadda weerka walaalkeygii oo ligu casumi, maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo walaalkey Maxamed. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa casumaadda sharafta leh, qiimaha khaaya leh walaasheedii. Bacdi salaan, marka intana daawato, waxaan jeclaaday story yar oo inaan isoo gudbiyo oo walaalkey Maxamed ila share gareeyey. Storydaaseti Baaba Buwa, Ilaah u naxariisto, intii kasaayaan waa kasaayaan, waxaas noo dhaafi waaye xasuus yar aan kusoo xasuusiyayna caawada, maasha Allah. Storyda waxay ahayd wiil iyo adoogooda iyo habartooda. Habarta iyo adooga lacag ay lahaayeen, xoogoo kastooda waa iska meela iskaga taale. Wiilishii, adoogii iyo habartii ma lasoo salaamayo, ma lasoo ziyaarinayo, iyagoo inkastoo lacagna ay leeyihiin. Waalidka ay arrintan ku saabsan tahay, waalid lasoo salaameynin oo la fiirinaynin, la darajeeyin, la xiseeyin oo waxna loo qabanin, wax loo tareynin. Maalin maalmaha ka mid ah, waalidkii iyo saaxibkiisa waxay go'aan ku gaareen inay oo dhaxalkii adooga maalkiis bakabay inaa maalkiisi wax ka mid ah ama kulli ilmaha dhaxalkooda as wada siiyo intiiba adooga tiisa dhammaanay. Marka go'aankaas marka saaxibkiisa uu keenay ra'yigaas, maadaama uu ilmihiisa salaameyni, dhaxalkooda iska sii hadlay dhaxalkii. Marka ilmihii dhaas isku soo wacay, wiilishii dhan waa isku imaadeen guriga. Markii la imaaday, waxaas dhahay: "Maanta anaan wacay, kaali fadhiista." Kulli intaa la fadhiistay, ninba kastiisa siiyey calaa jambag ee ninba halahaan kusoo gaari, kan halahaan, kan halahaan, kan halahaan. Ninba waxooda markiis qaat ay qaateen. Dadkii adduunyada diinul fuluus ahaan waaye. Marka sheekada jirta diinul fuluus, dadkii ninba lacagtiisa waa qaatay, waa bashuuci habal iska shubo. Adoogii wax soo fiirinayo male, habartii wax soo ziyaarinaya male. Marka ninkii aa umaaday: "Haye, lacagtii ma qiimaysa?" "Haa, waa qiibi," adoogii isdhahay. Marka in saaxibkii waa qiibi, ilmaha kulli oo kala qiibi. Haa, jidka markii soo mareeyeen, marka waxay soo sameeyeen, waxay soo gatay, soo qaatay adoog, soo gatay hal sanduuq oo weyn, dhagaxay kasoo buuxiyeen. Adoogiyaa sameeha iyo saaxibkiisi gurigaa la keenay. Sanduuqii bir loo qaada male, khuful oo inta dhan madaxa ka weyn aa khab lagu sii sanduuqii, gurigaa lasoo dhigay. Haddana wiilshii aa wacay, waxaa la dhahay: "Kaalay imaada, wax kalaa rabaa, dardaaran kale inaan ii sheego." Wax soo salaamaya mala habartii, adoogii wax soo salaamaya mala maskiiman. Haddana wiilishii waxa imaadeen. Markii imaadeen, adoog waxaas dhahay: "Sanduuqan qaada, bex alxamaalo." Nin dhulka kici kara male, dhagaxyaala ku jira, laakiin iyaga ma wixii gudaha ku jiro. Sanduuqiyaa kor u qaadeen, nin qaadi kara male, lix ay yihiin waa qaadi waayeen. Calaa kulli xaal, waxaas dhahay: "Sanduuqan waxaa ku jira wixii ku jiro, surprise ku jiro, ninkii oo haq u leeyaha qaadanaa." Tartan camal waayo, kulli ku tartama sanduuqan sii loo qaada lahay, ninkii haq leh u qaadahaa. Annaga kulli sanduuqan surprise waayo, dhaxalkiin waa nilsii, inta kala dhiman inta ku jiraa, ninkii oo maasha Allah oo aan sii haynaa oo baari ah oo anaga wax noo qabsadaa laga wadaa. Ilmihii waxay bilaabeen, nimo ilma markii ku dhahay ilmi yar oo yar maahin, nima waaweyn waaye, naaga qabaan, ilma qabaan, ilmahooda ilma oo dhala karaan.
Oo laakiin caas waalideyn ma ah, waalid wax u qabanaynin. Marka calaa iyo xaal sanduuqii fiiriya, nin walbo indhiis waxaa ku jiraa sanduuqan 1000 kiilo dahab maa ku jiraa, lacag America maa ku jiraa, lacag Chinese maa ku jiraa, nin walba maalaa ku jiraa le okiin adoo nin taajiraas ahay lacag lacag leh. Marka calaa iyo xaal nin walba waxaa isku dayaa diinul fuluus inaa leeyahay, kii adooga lugaha ula dhaqo, kii hawarta madaxa u jajaro, kii cijaha u jajaro, kii masaaj u mariyo, kii u qabeeyo. Tartana uu jiraa, kii hilib eri keeno, kii hilib doora keeno. Hay baab, maxaa cuney? Maam, maxaa cuney? Adduunya lacag waay, lacag waxa waay, lacag shaydaan waay, lacag aliska ilaaliyo. Calaa ayi xaal waa isku tartamay, rafaad siilo joogi, adoogii aku taftaago, adoogii aku taftaago. Tafaan la taagay, saan loo taagay ma idinkaada kii kaseyni Xamar waxa waaye taftaago waxaa la wadaa waa fangagi, waa fangagi. Dii kaseynin waa jiibti, waa dhinti. Calaa kulli xaal soo jilciya hadalka waa kuu dhinto adoogii, habartiya kuu seherti, habartiya loomaaye adooga maanta waa dhinti. Hay maama, sanduuqii maxaa ku jiraa? Sanduuqiya nin walbo dhugiis ku jira. Adoogii dhinti, nin dhintine kawiisaa ka sharaf badan. Marka walaalay, waxaan idigaa bilawtii dhiman maalkiina ku raaxaysta, maalkiinane wixii ku qabo katiin ku qabsada. Adoogii tacsiidka la fadhiya, waxaa lu leeyahay adoogii, maama dhintay, sanduuqii ani maa leh? Googax tiri, anaa leh, anaa shaqaysti, ani adoo u qabeey, ana cijaha ka jari, an lugaha u riixi. Habarta waxay tiri, okay, dhammaantiina imaada, hebloa maqan, Xasanaa maqan, Maxamedaa maqan, imaada, kabacdi waan ila qeybiyaa. Kuliya imaadeen. Waxay tiri, sanduuqa furigiis waa kana, qufulkii inta dhammaa madaxaaga jinkiisa ahay aa la furi sanduuqii. Koob kasta waxaas rabaa ma ogi 10 kiilo dahab maa ku jiraa, maa ku jiraa. Sanduuqiyaa la furi, dhagax yaal, bulkiitiyaal, waxa caro, shumiindo, wax lee ku jiraa oo culus ee la qaadi karin. Ciil aa qabsadeen kuwo koowa baxanaay sanduuqiis haharantii. Adooga maxaa soo khayaana rufyaanka aas dhahay oo maanta dhan an lugaan udhadhaqaay, waxaan u dhaqaay ileen khayaana waxa. Adoogii dhinti meesha laale, ninkan dhaxalkiis hal guryaa lasii, lama guryaa lasii, madeeqooyo il bini aadan waxaa caraa buuxisa markii ulahay saas waaye. Maskiin kii dhinti kawiisa sharaf kale, sanduuqyaa kor dagaali, kii oo ku caytamo, kii ha haraantiyo maxaas noo dhaafi adooga sanduuq dhagax manas noo dhaafi. Hawarta waxay tiri, dhegeysta, adooga xikmas u sameeyey, xikma askuwati le waaye. Ani mugooda ninkii iga duceysaa iga duceysto, ninkii ifiiriyaa ifiiriya, ninkii lacag oo igu fiirinayn an lacag ma haysti. Albaabka lagala shushubi. Marka waa kuleeyahy waalidka laga duceysto, waalid isnool yahay adduunka laga duceysto. Waxaan igu keeni waalid waay, waalid wax la siisto male. Waalid waxa waaye jisadiis mala gudi karo, especially hawarta saddex mar iyadaa leedahay, hal marna adooga, afartaan markii la kala qeybiyo hal adoogaa leh, saddexdaa habartaa leh. Alla Ilahay sis sheegay rasuulkiisa sal alay wasalam waa. Marka walaalay aan jeclahay dardaaran as yahay, maadaama walaalkii storidaas igu sheekay qosol maanta dhan waa fuur. Waxaan dhahay asxaabteedii aan ula share gareehaa, marka idinkana share gareeya, hala share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami asxaabta dhammaan oo fiirsato Cismaani Official. Si u dhantiin salaan qiimo badan, qurux badan, sharaf leh asxaabteeda kulli. Bacdi salaan, maanta noo joogo guriga walaalkey Maxamed iyo walaasheeda Maryan, mar labaad, mar saddexaad. Marka dad oo shacabka ka mid ah waxay soo codsadeen storidii Baababuuba, Ilaah u naxariisto, Janatulfirdows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo, khabrigiisa waasac caraf Ilaah ugu dhigo, annagana bacdigiisa Ilaahay mana fitneeyo, aamiin dhaha. Wiilashii oo caaswaalidiinka ahaayeen oo loo dhiibi sanduuqii oo shamiindada ku jiray iyo dhagax manka ka buuxeen oo loo dhiibi, oo markii adoogii astaftaagi tafta kor isu taagi sidii oo uqosashaan tafta maalintii taftaagi waa macneeni. Last time dad badanaa ku wareereen taftaago fangag waa dhinti, waa geeriyoodi, waa kasti, waxyaabahaas dhan dhimasho la. Calaa kulli xaal waa taftaagi. Duqa markiis taftaagi oo lasoo bixi sanduuqii, maamana sii lacagtii inta ku jirtaan rabnaa, maxaa ku jiraa jin sanduuqii markii la furi shamaande waxaa kasoo baxay. Refreshment ani sameynaya maskaxdiina maadaamo oo ja last week kasoo wareegay sheekadan. Wiilashii kabacdi habarta waxay tiri, kolle ninkii lacag ani igu haayaayo inta dhagax manaa kasoo baxeen, adoogiin kanasni dhaafi, ninkii ani waalidnimo i ixtiraamaayo oo i celinaayo.
Oo i kaalmee sidii hore madax iu shaleeyeyseen, cijaa iu jarayseen oo isdheheyseen maala sanduuqan ka buuxa ahaan madaxiisa iu sameeyeyseen. Ninkii madaxaas lacag iu sameehayo waa kaay, an lacag ma haysti. Ninkii liwajilaa iu sameeya waalid ahaan i ciseeya i sharafaayo, wixii i sameeyeysen i sameeya. Qaarkood albaabkaa laga wada baxay, because adduunka waxaas naqdi diinul fuluus, lacag lacagow ummada dhan ku dhacay. Marka storydii iyadoo socoto, waqti waa socahaa adduunkaneti, wax gal wax sug aa la dhahaa. Marka storyda anagoo meesha kasii wadno, wiilishii qaar ilmay qabaan, qaar ilmay dhaleen, ilmihii la dhalay waxa kii la dhalay hooshii. What goes around comes around ay gaalada dheheen, wixii saan u baxo saana kusoo baxaa. Marka ilmihii la dhalay, wiilasha wiilka mid ah waxaa as dhalay saddex igaar iyo hal gabar. Ilmihiaas ugu weynaadeen. Storydan waa soconay, week waa soconay, waa continue garaa ama soo gagaabin waaya. Marka saddex igaar as dhalay iyo hal gabar. Saddexdii igaar asagana da-aas naqdi, waxay waqtigaa socdaa. Habartii waayeela iska naqati, wax daneehay wax fiirinahay male. Markii guriga loo keeno, ilmihii dheheen, "Dahata aawi awootadaani, aawi waxkaan, aawi gurigii?" Habartii loo keenay. Habartii markii la keenay, habarta cishada markii la cunaayo camal, habarta cuntadeeda gooniya loogu shubaa, xagga fadhiis. Ilmaha ilma kamid ah dheheen, "Baab, maxaa habarta maxaa ma noola soo fadhiisato miiska?" Maya, habarta lugaa laga haya, ma fadhiis karto. Waxa casumaadii la casuma habarta weji fiican ma la tuseeni. Calaa kulli xaal, habartii saasay iidna ku fangagti, waa dhimati. Waxay dhaafti doco, ay dhaafti doco maahin, inkaar le ay dhaafti jaa. Saddexdii wiil kiya waqtigiisa la gaari, hal kamid ah igaar marka saddexda igaar dhalay iyo hal gabar. Gabartii waxay naqatay, waaba shubti iyada, iyadana ba waaye suuqay gashi, waa iska orada, gurigiina ka oraday, murug ay ku dishay adoogii, naxtinkiiska naxay. Waxay raacdi ninay baraacdi oo amar la-aan wax la-aan oo adoogii kuxumeys, adooga dhiigkar waxay ku ridi. Calaa kulli xaal, marka gabartii markii shub, saddexdii igaarna waa weynaadeen. Adoogiya madaxa laga kabi, waqtigiisaa la gaari in la kabiyo, maadaama wixiis usoo gali waaye. Adoogii lacaga sameeyey iyo lacagtii dhaxalkii adoogiisa iska qaadi usoo dhididin, beebeen as usoo qaati, lacagtii beebeenka as usoo qaati, usina maka cuno, maka raaxaysto. Ilaahay ma ugu talagelin isku raaxaysto ama shilin aska cuno. Lacagtii as gurbi adoogiisa usoo qaadi iyo wixiis shaqeeyey, ilmihiisa ugu raaxaysteen, ugu baashaaleen, waa loo gubi, left and right loo kala bixiyey lacagtii. Hal ka mid ah waxa ka asina waxaa sameeyey dagaal iyo jini, waxaa soo galay jeel iyo maxkama iyo waxaa soo orday adoogii inta orod orod. Ilmihii naftay u keeneen, wax u shafeecaayo ama wax u qabanaayo ama wax baaba see waaye, maxaa ku baris nin dhahay male. Subaxii markii soo kaco waxaas dhahaa, "Xasan aabi, Jaamac aabi, Mayo aabi, Hublo aabi?" Nin daneehayo male. Haa iyo udaa nin soo dhahay, maxay baaba intaan joogaa nin dhahayo male. Ilmihii wax daneeyaas waayi. Marka da-aa soo naqati. Calaa kulli xaal, da-aa imaadi, waqtigiisaa la gaari oo la karbaashay, karbaashkiyaa lasoo qaati, waa la qaadi. Markiis duqoobi askheekheeli, maxaa waaye inta waxa meesha waxaa la geeyi oo waardiyaha jiiftaa la geeyi. Baaba as dhahay, "Anima inti keenteen, maxaa inti lii keeni?" Inta waxaa lagu keeni meeshaan inaa jiifatid aa lagu keeni. Ani maxaa inta lii jiifiyaa? As dhahay, waardiyahana ma ahay. Maya, abla, adi meeshaan istaasha, buuqaaga iyo xagkaaga iyo kheeli tabar ma loo hay, anaga shaqaan leenahay, adina waa yeelaa naqati, kheelidaada waa zaa'idoosaa, marka fadlan meeshaan naga jiifo. Meesha ul cadaabi keligiisa iska ooyi. Kabacdi soo xasuusti adoogiisi iyo habartiis wixii dheheysi, wixii idinka gashiin le idinkana sugaa, marka wax fiican ala galo. Duqii isina duqoobi, dhulkaa lagu jiidi, waa labadii meel booyashiisa lagu tuuri, meeshaa lagu soo xoori. Igaar marka hal kal kamid ah asagana waa duqoobi, timekiisaa la gaari, meesha duqooda lagu celiyaa lagu soo tuuri. Koo kalena usina baabuur accidentias gali, Inkaartii waaye, lug iyo gacmas beel, sariiras kori, wax xaarka qaadas waaye, wax oo kaada saxarada ka bedel waa waaye, sariir isku bololi, isku turturi, tixri ku dhali. Koo kalena maxasuusti badda miyaa mogi oo tahriib miyaa isku dhinti. Adi kulligood rafaad iyo silac ay u dhinteen. Kii garaash lagu soo tuuro, kii meesha duquud lagu soo xooro, kii meel oo booyas oo qolkiis la jiifiyo, cunto la'aan la dhigo. Maxaa yeelay waxa waaye ninba wixiis gali laisgudaha. Ninba hala xabaad inuu sheegaa diro, ninba wixiisa sameeyey. Story dhan koraan ka hayaa, walaalkey Maxamed, Ilaahay khayr ha siiyo, igu sheekeeyey. Marka inta kale yaama lasoo kaabmi karo, waqtina waa iska socdaa, maadaama idinkana codsateen. Waan isoo gagaawiile story dhan waa soo kukuusi, waa nigu soo tuuri. Marka almuhiim, maxaa storyda aan ka faa'iidaysanay? Storyda waxaan ka faa'iidaysanay wixii gashid lee ku sugaa adduunka. Marka walaalahayga aan jeclahay, marka laga faa'iidaysto waalidka important waaye. Waalidka Rasuul sal alay slam waxaas dhahay ummi saddex maraas dhahay, hal marna adoogaas dhahay, afar quarter waaye. Haddii isku daro $1 isnaqnaa, 75% habartaa leh, 25% ne adoogaa leh. Marka waalidka qiimo weynaas leeyahay, xikma weynaas leeyahay, sharaf weynaas leeyahay, ciza weynaas leeyahay. Rafaadka ay noo soo mareen waa ognahay dhammaantaani. Ma ogaahaysid ilaa aad cunug ka dhashid. Cunug markii dhashid waa ogaahay cunugaaga dhibka isku ul maraysid, markiis jirada rafaadka maraysid, isbitaal geeyo, wax geeyo. Even though oo meelahan aan joog North America iyo Europe aa Soomaali dhan u badanahay oo nolosha raaxa raaxa ah, laakiin anaga dhibaa noogu soo koriyey. Meel isbitaal jirna noogu soo koriyey, meel shaqo fiican jirna noogu soo koriyey, meel oo dhibaata jira Africa noogu soo koriyey. Marka nin Africa noogu soo koriyey, nin North America isku kori isku halmay. Africa raaxa mataal, dhib baa lagu noogu soo koriyey. Marka walaalaheygi, waan idigaa waalidka intiis noolyahay, waalidka aftiin waaye, nal waaye, nalkaneeti intiiskaa damin ka faa'iideyso. Orax camal waaye. Oraxda haddii maanta dharaa dhaqdi, waxaa rabtaa inaad injijisatid, waxaa rabtaa aftiinka inta orax dhicin inaad orodid Xamarweyne iyo meeshii Shingaani meeshii tegaysa, orax inta kuu dhicin inaad tagtid, jidka mugdees dhaqanaa. Waalidka orax camal, oraxda markii socoto inaad ka faa'iidaysto waa intay dhicin, nal camal. Oraxdaas dib kugu dhacdo mugdiyaa galeey, waxa waaye Ilaahay kuu naxariista dhaqnaa, sumun bukmun cumyun aa naqaniyay ka bacdi, dhagoole indhoole wax ma arkaysid. Marka waalidka intiis nool yahay ka faa'iideysta. Waalidka wax weyn waaye, alaga faa'iideysto. Wixii loo qabaayo aloo qabsado, si liwajhi Ilaahi alagu qabsado. Wixii aad samaysid maanta cunugaaga iyo gabartaada iidna kuu sameeyay, kaas xaqiiqa waaye. Haddii adina oo wax tihid, nin oo markino arrogant tihid, kibir iyo qooq iyo kugu jiro iyo anaa waxa, anaa waxa ma jiro, timekaaga waa naqanay, waa duquubay, wiigaa naqanay. Markii naqatidna waxyaa ku sugaa adi oo habartaay adoogaaga gashi, wixii la kugu soo naqnaa. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto waalidka, wax loo qabsado intiis nool yahay, wax meel hala dhigto accountigan oo yeelo oo real accounting lacagta lagu shubayo, wax asyahay mal accountiga khiyaamo, wax ku shubo adas ku anfacaa beri, wax isku taraa. Inta lacagtaan aruurinaysid waa aruurinay, jamacuu maa akaluu asu dhamaa, hadhow aruurinay, waa lagu akal gareeyaa. Waxaaga karaaxeyso, ka sadaqeyso waalidkaaga iyo walaalahaaga iyo intii ummadda oo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wax uu qabo. Waxaas ku taraa beri, waa accountiga khiyaamaas ku galaa. Marka waxaan ka faa'iidaysanay storydan, wixii wax gashid le wax ku taraa. What goes around comes around. Wixii samaysi liskugu soo naqnaa kabacdi. Waxa waaye teeda lamaad, gaal waxay dhaheen "Every dog has his day." Ey walbo maalin as leeyahay. Marka haddii adi oo khamshaar nima naqatid, duli naqatid, waalidku caasisid, ilmaha kuwa caasiyayaan. Saasay ka wadaan gaalada. Marka what goes around comes around, or every dog has his day. Marka ka faa'iidaysta waalidka, hala sharaf, hala ixtiraamo, madaxa hala saarta, insha Allah. Ani onun ugu dheereynin, marka daan igu soo baxay. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeeyaa dad fiican aad tihiin kuley, dadka ku jiro channelka Soomaalidan, maasha Allah, waalid waa ixtiraamaan, ilamadii xun ku jiraan ha istoosiyaan, halaga faa'iidaysto si waalidka wax loogu qabo leh, loo tar lahay, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin, jazaaka Allahu kheer iyo daawasho wacan oo wanaagsan. Is arag dambe oo xiisa leh. Marka ala hilmaamin subscribe-ka, tarardhac ala siiyo, like-ga alu jiido, ya commentiga barrac ala siiyo, waxaa kuu seeri gambaleelka ala soo jiido, xusulka dhac ala siiyo, ama jilib bug ala siiyo, dhac siya. Khayr sugnay, bye marka.